Labadiinaba guursada walaalayaal, guurka muhiim waaye.
Aniga aniga 2028-da haddaan guursan maya 2025-ta, fuck off.
Da'diina da'da way dhaaftay. Wara beentiisa waaye, fiiri waxaa la dhacdhacooya beentiis waaye because aniga maalin hore waxay dhahay inaa guursado dhan marabi.
Kole aniga sideed iyo labaatanka waan hubaa inaan guursan doono. 29-ka, 28-ka lacalla meelahaas waan guursan doonaa, haa.
Waa iska dheedheelaa kulahaa inaa guursado dhan marabi. Laa ilaaha. Walaa saasuu igu dheh, waa iska dheedheelaa inaa guursado dhan marabi. Waa nin weyn oo dheeldheel la iska rabaa.
Guys, waan salaamayaa, waan salaamayaa.
Tiki soo dhow.
Dikiyo soo dhaweyn adeer.
Gifti looma diri karaba.
Guys, SJ 100,000 gaarsiiya. Tiki soo dhaweyn adeer. Bohda boy soo dhawo garaad adigane.
Maasha Allah, Amiish 600,000 hambalyo. In yar baa ku dhiman.
Xirayaa kan.
Miya? Okay.
Guys, aniga soo follow gareeya. Everybody follow me. Sundusay dhegeyso. Waxa
Soo follow gareey baa dhac.
Dhegeyso. Waxa aniga ku wada hadalnay. Waxa ani adiga ku wada hadalnay.
Public
Inaa maanta public keentid. Wallahi waxaan ka aqbalaya ma jirto. Haddaan kuu sheegay.
Abba walaa waa kaftamaaye.
Maxaa dhahday?
Kaftamaysaa Sundus ayaan la inaad irna cande aniga dee sabab ii sheeg. Waa
Adoo nin weyn aa dhahay ani ma guursanayo, waa iska dheelaan meeshaan baashaala, dadka waa iska baashaalaa dhahaysa wah guurso.
Anaa dhedheelaya nafteeda u dhedheelaa.
Jabra wuu yaryahay, weli ma gaarin guur bisinkii, he's too young. Jabra yariisow.
Ninkaa shuunkiisa shuun dhalay.
Amiish oo ku salaamayaa.
Ya.
Kaa qaadanaya.
Ya. Ya.
Maxay caayaysaa maanta?
Waxaa dhahay wax ma dhihin.
Wallaahi Jabra naag ma hesha, naag waxaa waaye nasiib leh, ma garatay? Bismillah.
Amiisha misku kin ducaynaa labadiina walaalayaal.
Guys, Amiish 600,000 waxaa ka dhiman mataqaanaa 2,000.
May ani
Amiish 600,000 waxaa ka dhiman mataqaanaa 2,000.
Walaalkay waa wax yar iiga har, guys.
Walaalnimadan anaa kashki.
SJ boqolkan ayada subax kastana subaxna ma gasho, habeenkii waa gashaa, subaxna mataqaanaa ma gasho. Way waash SJ aan saaxiibtay.
Aan hadlo. Marka koowaad, guur xilligaan taaganahay maskaxda kuma hayo.
Amiisha
Ilaa hadda gabadh aan shukaansada ma gabadh aan shukaansada xilliga ma jirto. Ma aaminsan.
Waay. Adiga marka adiga tii libaax ku jirto luuq ma ogolaya marka. Caaqiba kale ma lihid. Walaa tii kal dee caaqiba kale ma lihidna saaxiibkayo dee. Anaadan wallahi oo bilaa oo tala am so like caadi waxna wallahi oo bilaa tala cousin.
Arrin waan
Horta amishay. Guys, horta soo dhawaada, arrin baa rabaa inaa ila gashaan oo mataqaanaa dee maadaama dad waaweyn meesha joogaan maqaawiir ah oo mataqaanaa aaladda sumcad ku ah. Horta amishay, horta abay macanta soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad. Horta waxaa lagu jiraa Shabcaan 15-ka dambe, bil Ramadaan way soo dhowdahay. Ina dadka islaamka ee walaalaha ee muslimiinta iscafinayaan mataqaanaa iscafisane mataqaanaa wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaa jirto adiga iyo gabar kale oo la yiraahdo Mrs Wall, dad ceesh wadaag ah. Guys, MJ Girl soo qabta, mataqaana asxaabteeda dhan soo wada qabta. Adiga iyo gabar la yiraahdo Mrs Wall, dad ceesh wadaag ah oo mataqaana walaalo ahaa, shalay gacmaha is haystay, la isku diray oo dhexdooda laga dhex faa'iidaystay. Dad badan ay ka daba shaqeeyeen. Dadka saaxiibtinimada ama dee mataqaana dadka aadka isugu dhow ee walaalaha ah mar walbo waxaa la jecel yahay in la isku diro. Hadda for example aniga iyo Bilaal 200,000 oo jeer isku day inaan isku kala diraan. Labada qof markay saaxiibo yihiin waa inuu ceeshka mataqaanaa dee labadooda ay ilaaliyaan, mataqaanaa dee isku dabacsanaadaan, ee ismaqlaan, kan hadduu qaldan yana kan kale u tanaasulo. Amiishay waxaa rabaa inaan arrinkaas dhameeyo maadaama aniga ruufyaanka TikToka ahaa. Arrinkaana sababta oo dhamaana waxay tahay bil Ramadaan soo dhow. Waxaan rabaa ducadaas iyo ajarkaas inaan qayb ka qaataan rabaa, maadaama hadda idinka iscaayin oo meelo fog fogna mataqaanaa aadan kala jirin, dad isku mataqaanaa dee xurguf yar kala dhex gaartay oo hadal anaa qof aan kasoo qaaday kan kalena u geeyey anuu ahaa, mistagana mataqaana qof ka gala anuu ahaa. Gabadha waxba ku dhihinaan ku hordhigay mataqaana ayadana.
Way hooyo.
Acuudu acuudu, adaa waxa ka dambeeya miyaa?
Adi ma isku diray?
War muxuu dhahayaa? War muxuu dhahayaa?
Way hooyo.
Qof qof uu geeriyaa.
Allah wala waa iga naxisay.
Uu galo iska dhaqayaa miyaa? Okay.
Aniga waxaan diyaar ahaa qolka SJ bas in lii soo rabo, inta kale walaa liga daadiyaan qabaa ani. SJ Buuhoodle bay bas ii soo rabo, inta kale ha liga daadiyo because
Daadin karta waa kaa khaldan, dadku waa heshiisiin anagana.
Waa munaafiqiin inta waa munaafiqiin weye walla Sundus.
Sundus waa yaaban tahay dee, waxa soo sheekay u waday waa waxaa tiri.
Laa ilaaha illa Allah.
Diray.
Hadalkaa dhamee, hadalkaa dhamee, shaashadii garaac
Laa ilaaha illa Allah.
Sundustaada ha dhameeye, jabre dhamee. Iska dhegeysanaya.
Waxaa rabaa mataqaana Amisha, maadaama ayadana hadal ka soo qaaday ada aa kuu keenay, ayadana aan mataqaana ka soo qaaday ada aa kuu keenay. Waxaa rabaa arrinkaas fiiri. Maanta haddii ascaayi laheedeen oo aad media isku soo fadhiisan laheedeen oo wax xun isdhihi laheedeen ama mataqaana qofkaas isku fogaan laheedeen ama mataqaana waalidkaaga caayi lahaa, de idima dhex galeen. Laakiin ayadana media kama soo caayin, aadna mataqaanaa media mataqaanaa kama caayin. Laba qof oo wax yar xanaf yar dhex martay aan saas usii buurnayn oo mataqaanaa balaayo ahayn, wixii laisku dagaalan wax micno lama lahayn. Amisha, soo dhawow. Waxaa raba arrinkaas anaa raba inaan galo mataqaana, ayadana waa keenaya, waa gabar walaasha. Hadda korna qolkay way timaada wiig ka hor, waxay tiri: "Wallahi Jabr, waxba uma qabo, wax kastoo asoo go'aamisna waa ku qancaa." Mataqaana adina waa isweynay, waa kala mashquulay maalmahana live ma soo gelin haweenadan caawa ay ugu horeyso bishaan dhanba dhammaanaysay. Soo dhawo Amishay, hadalkana qaado, waxaa tabanaysana ii sheeg.
Maasha Allah, waa kowdhe bil waxaa lagu jiraa oo kheer la raadsaday mooyaane shar laga carar, ma garatay? Gabadhaasna gabar walaashay, wallah wax aa u qabo malaha, maanta aan ka tabanayo malaha. Xoogaa wax yaroo saa sheegtay xurguf xurgufaan dhex martay. Wallahi mar horaab iska cafiyeyba, wax dhibaato oo maanta aa ka sheeganayo ma jirto, ma garatay? Waxna ma u qabo, waa gabar walaashay, mar walbana walaashay ahaanaysaa, ma garatay?
Haddaa isku keen keena ka waran oo mataqaanaa shaarbaha iska dhuuqdaan?
Balaaya kaa dhuuqda walaahi.
Ka waran?
Ah.
Allahu akbar.
Wallahi gabar walaashay waaye kowdhi, haddaa keetiya hadday maqan tahay, wallaahi caadi waxba muu qabo, waa cafiyaani.
Allahu akbar. Miss Sol igu shargareeya, bartaas ii saarno marka Mrs Sol ha lagu shargareeyo.
Anaa shargareynaya.
Alma weydiin karaa Amiish?
Haye.
May, waxba ha weydiina.
Caadi waay.
Xabad ma weydiin kartid.
Waa la weydiin karaa.
Soomaali, Soomaali meesha ka soo baxay.
Caadi.
Soomaali dad badanaa meeshaa la keenaya, waa la iscafinaya, dadka dhan way iscafinayaan.
Ma hadda waa cafisay.
Waa la iscafiyaa.
Saki Soomaali soo bax.
Taagay saaxiib.
Saki Soomaali meesha soo baxay, dad badanaa meesha la keenaya.
Ma caadi maxaa
Tikina waxa qodqoda Allah kuu sahla saaxiib.
Inaa wax qasay moodaya.
May dagaal wallahi.
Boogaa tahay boog Waxaad guys, Mrs Wall ha lagu shargaray, hala keeno Mrs Wall boqoradeyda, hala keeno oo gabadha walaashay ah, tadaweyne halkan joogo oo aaladda sumcad ku leh oo maqaawiir ah, hala keeno. Dhammaantiin keena shaashadana mataqaanaa meelinka gaarsiiyo, qolkana shargareeya. Caawa waxaan shaqaysan doonaa duco aad u ballaaran oo weyn. Waxa waaye mataqaanaa dee aad u muhiimsan, ma garatay? Dadka mediahan jooga badankooda waxay ka shaqeeyaan xasarada iyo buuqa. Ani dadka waxaan jeclaa, aniga waxaan jeclahay dagaalka iyo buuqa iyo xasarada iyo fidnada, oo waxaan iska jeclahay oo aalad inay iska shidnaato. Marka maadaama bil Ramadaan soo dhowdahay, mataqaanaa Ramadaan ee fooda nagu soo hayso, marka waxaan rabaa wixii hore aan soo sameynaa iska dhaqo, suu Ilaahay soonkan iga aqbalo, mataqaanaa cimradan cimraysanana Ilaahay mataqaanaa inuu iga aqbalo, maadaama cimrada u socdo, waxyaalo badan rabo mataqaanaa inaan samaysto. Marka waa sidaa darteed weeye. Laakiin aniga dad baa hadda iska soo qorqoraysaan oo aad leedihiin heblaaye hebel la heshii. Dee heblaaye aniga waalidiinteeda how ana ula heshiina ani? Laakiin labadan gabdhood waalidiinna iskama caayin, ehelnana iskama caayin, mataqaana carruurna iskama dilin, Huddaana cafinaynin, Xuseen Owjiyana cafinaynin, intaas soo qoraysana cafinaynin. Kuwaas aniga ayaga ama jannada isku arkayna ama naarta, wax ka dhexeey ma jirto. Adduun maba ku wada hadli karna, waa adduun. Adduun kuwa aa soo qoraysin, adduun inaan ku wada hadalna waxaa ka dhow yaa in xabad liga saara madaxoo lidilo. Adduun ma ku wada hadli karna, aakhiro ama naartaa noo ballanay ama jannada tuu Ilaahay noo calfo. Looxul Maxfuus wax nooga qoran anaga ma ognaha, waa maya.
Marka halkaasaan isku arki doonaa, laakiin kuwaas waxbana ma dhex yaalaan, laakiin inta kaloo soo harto waa iscafin doonaa. Mataqaan bil Ramadaana soo dhow, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto, ma fahantay? Marka Mrs Wall ha lagu shargareeyo hadday joogto. Boqorad soo qabsa, Mrs Walley, kor imow haddaad joogto. Mrs Wall, I think inaad GB ku jirtid. Mrs Wall yaana kaa dhaansan. Ilaahay haddaad taqaani, rasuulkiisa imow. Isag Soomaali qof is haysan ma jira, mataqaana la xaliyo.
Niyow, aniga bishaan hadda soo gelaysa keli dadka ma cafiniyo. Ani mar walba waa iscafinaa dadka.
Mataqaan saxaafi is cafisin.
Qofkaa sheegaysa anaa wasa saaxib. Adi Sundusey, adi waxaa la qoslaysa, bal ii sheeg ninkaas marka magaciisa la sheego. Yaa Sundusey, marka ninkaa magaciisa la sheegay sababta aa u qosasho bal ii sheeg.
Jira qosliyo inuu isku daray.
Bal maya, sababta keliya ugu muhiimsan oo hadda aa u qosasho bal walaalay ii sheeg. Ma nin muhiima magaciisa la sheegay?
Maya, maya, fere fere afire Zakiyow.
Haa.
Ninka fiirta mataqaan afka suwaanka naga hagaajiya, gabdhaha nala joogo iyo wiilal.
Dee ani dee fiiri, adiga hadda fiiri, waxaa jira qaanuun iyo xeer iyo xushmadaa jira moogta. Ani hadda dadka qaar waa ku dhihi karaa mahaye cafi waa ku dhihi karaa, adi waxaa hayla soo gelin dee.
Maya, laakiin sababta Sundus saa ugu qoslaysa
Bir Rabadaan waay, bir Rabadaan waay.
Maya, tan Sundus taadaa ka weyn.
Cafiska wuu furan yahay.
Adi waaya ii weydiinaysaa qofka hadda ani haddaan rabo hadda qofkaa rabo waa ku weydiin karaa moogta.
Cafiska wuu furan yahay, bir Rabadaan waay, hala iscafiyo.
Hadalka caadiga qosolkaa ka daran. Sundus wax la qosasha la yaabanaano.
Maya, wallaahi billahi taala Sundus taada caadi waay, ani ninkaana iiga daran wallaahi.
Waxaa la qoslaysaa Sundus.
Ani qosolkayga maa laga xun yahay? Ani markasta waa isku qoslaaye.
Ma adi iska qosol, adi caadi waay. Adi ninkaa haddii la sheego inaad qosashida waajib baa u leedahay adi.
Anisa dhegeyso.
Okay, marka fiiri, Jabrow, anoo fursadda uga faa'iidaysanayo, Sundus iyo Amiirana ha iscafiyaan dee. Ma anaa la isoo gala, anna waa inaa wax cafis waa inaa ka shaqeeyaa dee. Adi Jabrow, adi adnina iscafiye, hal is wada cafiye saaxib.
Maya, maya, an aadna waxba uma qabo, waa gabar.
Waa u qabtaa adoo sii socdo cunto watay gadaal kaa duubta qoftaasi, waa u qabtaa waa. Ninkaan Sundus ninkaan cunto soo qaatay.
Arrintaas
Muuqaalkan Snapkay soo gelisay.
Soomaali waxaa sameeyay.
Maxay ku wadaa haddee naagta mataqaana ma islaanto anoo cunto wato oo supermarket ka soo baxay way baa mataqaana markii ka sawiraysa anig.
Wallaahi billahi ninkaan waxba ma ogeyn, wuu iska sii socda moogtahay.
Keliya maqlaysaa? Fiidiyoga ma arkin, xaggee la soo dhigay Snapka?
Hadda kahor waa beriga Malaysia jooga waaye, saxaafa isku soo dagaalnay, saxaafka isku soo hadidna waa soo baxay. Waxaan deganahay marka mataqaana mool weyn aan deganahay, mataqaana mana soo dhaweyn adeer, mool weyn aan deganahay. Moolkii aan degnaa ee gudihiisa ku jirta, marka aniga supermarket cunto ka soo qaatay, gabar Soomaali in sharar wadata arkay. Waxaan gaaban yaa waa mataqaana in sharar waa ag maray anoo buuma yar mataqaana oo nigis wato, jaf waxay ka qaaday mataqaana snap, waa kaasaa kii da'aday ku leeyahay, dhag snapkay soo dhigatay.
Ah, may anaga saasaana walaalka, anaga meesha aragnaba dadka isnaa waa ka duubnaa, ma fahanti?
Ama Zakiyo, Zakiyo. Horta Sundus ayaa ni Amiira arrinkeeda anaa galayo.
Sax.
Labadaa gabdhood waa laba gabdhood oo walaalay oo YouTube-ka shidan jiray. Hadda waxay isku qabaan waa iska se lagaa qalaynaa Sundus, walaa lagaa qalaynin guys, ka qalay qosolka ooyinta ka qalaynin waay.
Ahey, laa ilaaha illa ana warkaasaa imaraya wallahi.
Commentiga xira, commentiga xira, commentiga xira guys.
Sundusey, adiga fiiri, anaa i gashay waa adkaysta, adna adkayso.
Salaama. War caawa haweenka cafiska miya?
Waryaa ninkaan iyo ninkaan nin kalaa jire, waa inay iscafiyaan, ma fahanti?
Waa ware adigii Fadil iscafiya, adigii Fadil.
Maya, asagii Faadil ma adi i dhigayso.
Ani qof baa isdagaalsanna dunida ma saarna saaxib.
War raalli ahawniyow, raalli ahawniyow, waa haddan
Wallaahi oo billah oo tala hal qof baa isdagaalsana inuu dunida saarnay.
Mi maqlaysaa Jabro? Anigana SJ waxa waaye waa ishaynay saaxiibo hore ahayn,
Jabrow haddaa xariif tahay, Jabrow haddaa xariif tahay waa i fahmaysaaye. Cumeeri ninkaas iscafiye maa dhahda saaxiibow.
Saxaabta.
SJ, SJ, SJ cida la dagaalsanta ma jirto, waa gabadhan victim ah.
SJ Aniga SJ horta waa ishaynay kowde. Horta ma ogid adiga dagaal horaa jire.
Waxa magay waa ishaynay aniga walaashay waa ishaynay, ma fahamtay?
Jabro.
Waaya Cumeerow, sug sug sug, ani SJ dagaalkiina beenbeenta iga dhaafay. SJ cida la dagaalsantaa ma jirtee, maalin kasto saas iskugu lamaansantihiin SJ, Tiki, Salmaan waa mataana saddexdan. Mataqaana Cumeerow, arrinka adii cayda haddaa kale ka waran?
Arinkee wara ninkaas walaalkay aniga cida isdagaalsannahay ma laha ku dhahe. Qof dunidan saaran aa isdagaalsannahay ma jiro, laakiin saaxiibkay Zaki.
Maxaa waxaad kuu soo dabada Malaysia joogtaan haddaa isdagaalsaneen?
Dee duubista qasab miya? Duubista qasab miya? Adii Zaki hadda Kenya isla joogtiin.
Hay Islaam, hay Islaam ark, Islaam ark, Islaam, hal Islaam ark, hal Islaam.
Niyo Jabro isug. Adii Jabra Adii Jabra, Jabro dhegeysa, adii Zaki waxaa isla joogtiin Nairobi, ma is aragtiin?
War walaal, aniga ninkaan waa is aragnay,
Jalsada Malaysia hal meel hal meel laga wada cashay waa garanaya Malaysia.
Teeda kale labadiina kala shikinayda Nairobi sidaas alla sidaas
Aniga ninkaan waa is aragnay. Waxaan ka hadlaya Cumeero, waxaan ka hadlaya niyo laba dhalinyaro fanaaniinaad tihiin, is cafiya.
Yo, aniga saxaaba mise?
Okay, waa soo laabata miya?
Ma aqaan Sundus ay dhoweysa asii saxaabna.
Oo Sundus ilaa hadda ninkaas way daba socotaa miya? Calaa xaal, Cumeero, adigii
Sundus saxaab way heshiiyeen hadda, khalaas waa dhamaata waxaa.
Niyo labadan fanaan heshiisiin, niyo nin kheer ka faa'iidaysanaya.
Qarsantayaa.
Hee Sundus, hee waa dhaqa xunta ima dhigi karto Sundus ayaan la abay haddaa dood qabto soo baxay ka dood.
Hadallada qaarkood ka fiirsee, hadallada qaarkood ka fiirsantaa dhihin.
Ase ugu fiirsanaya aanba qofkaas la heshiiya igu tirida Sundus waa qaldanta hadda intaa igu tira kugu dhaha anne hay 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 ina ayaan la iga xishood ina adeer. Okay, mataqaanaa labada gabdhood inaa heshiisiiyo, qosolka heshiisii waayo, oohinta isku sii dir. Salmaano meesha soo qorta kaasin ma arki karo, I can't see.
Isku dir baa dhaada.
Qosolka heshiisii waayo, oohinta isku dir. Salmaan kaasin ma arki karo ayuna waxa soo haddaa ka baxan qadkaa xumaanayo. Qosolka isku dir, oohinta heshiisii. Qosolka isku dir, oohinta heshiisii. Aniga abuulka ma arko, intaan ka fiirinayaa. Qosolka heshiisii, oohinta isku dir.
Isku dira Leeyihiin isku dira u badan, acuudu billaah, xasana dadka.
Qosolka heshiisii, oohinta isku dir.
Maama heshiisida badan, heshiisida.
Qosolka isku dir, oohinta heshiisii.
Qosolkaa badan dee, isku dirkaa badan hay.
Maya, oohinta waayo isku dirka.
Qosolka isku dir,
Maaha.
No, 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 qosolka isku dir, oohinta heshiisii waay qosolka isku dir.
Waa ware warniyo, anaa ujeedaa kala gedisa baasha. Bismillaahi raxmaan.
Qosolka heshiisii, oohinta isku dir.
Oohinta isku dir.
Yaa waa Sundus iyo Amiira.
Okay, Cumeri iyo Utur.
Haa, mataqaanaa Cumeer iyo Ceyda. Okay, maxaa samaysaan? Cumeer iyo Ceyda isku dir waa qosolka oohinta.
Waan salaama guys, waan salaama.
Waani salaasaan aaminsanahay Zig Soomaali ahaan, wallahi.
Ay Jabr, maxaa ka leedahay arrintaaday?
Maxaa uga jawaabaysaa arrintaas?
Amay aad buu u banbadan yahay ninkan, waxaa waaye waa mataqaanaa lama aamini
Ma wallahi, ma wallahi, waanan la aqbalaynin ma ahane, wallahi dadkaasaa ugu daran.
Niyow, aniga hal dhaqan aan leeyahay. Aniga dhaqankaan leeyahay waxay tahay qofaa isdagaalsannahay ama isku dhacsannahay game lama dheli karo, absolutely.
Maya Jabra, dagaalka dagaal ah kama hadlaya, yacni xurguf iyo is aragti la'aan daday dhexdooda taallaa jira, haddana ma aragtay.
May niyow, adiga baabka Burco ka waran? Waxaa arrinkiina wallahi meel fog ma jiro arrinkaas waan ka shaqeynaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War ninkaas ani waxba uma qaba ninkaas, ninka anaa ka qaldanaa.
Ogaad waxyaalaha meel fog fog aan jiro waan garanaya.
Maya, maya, maya.
Mataqaanaa meel fog ma jiraan.
Maya. Maya, horta fiiri, maya, ninka anaa ka qaldanaa. Marka si loo fiiriyo ma fiicna mogta in qofku isu dhajiyo, ma fiicna, laakiin anaa ka qaldanaa somehow, anaa waalidkii caayay ba, laakiin ma umalaynaya inuu wax ii qaba, anna waxba uma qaba saaxiib.
Maya wallahi laba lejan baa tihiin, labadiina waa asxaabtayda tihiin. Wallahi arrintaas waxa weeye inaad soo afjirtaan oo rag saaxiiba ah.
Ma wallahi.
Ma qurux badan.
Ma wallahi, ninkaas anu waxaan aaminsanahay ninka inuusan asaga iga qaldanayn oo ani aan ka qaldanahay aaminsanahay, sababtoo ah anaa asaga hooyadii caayay mogta.
Ma inaad dadku waa isqarjoofaan, rag waa isku dhici karaan, wax weyn ma aha, laakiin raggii horta anugu dadka raggan kala aqaanaa. Ragga waxa weye kiisa adag waxa weeye lajimada ah oo macnaha dee meeshan afgubaadsada yaqaana dagaalka iyo nabadda yaqaanaa tiin, ma fahante? Marka adiga odaygaas arrintiina waxa weeye gebagabeeya oo waxa weeye soo afjara.
War waa caadi, waa caadi. Ninkaas waa nin walaalkay ah, waa kala fikri duwannahay, waana kala ra'yi duwannahay.
Waana kala ma aragta dee afkaar duwannahay. Afkaartiisa oo ku xushmeynaya, tayda ha igu xushmeeyo. Afkaarta ah Somaliland iyo Soomaaliya arrinta eeda aniga asaga bahashana ka dhex bilaabmatay. Taydii aan weli ku taaganahay, tiisu weli ku taagan yahay, laakiin cafis iyo masaamax.
Maasha Allah, gobonimo.
Abaabka nin in badan aan saaxiibnahay, waayo dee qof shakhsi qalbi xun maahan, codad yaqaanina ma aha, waa nin iska dhalinyaro ah. Wallahi wuxuu ka mid yahay dhalinyarta media isbaranay 2023-da. Waxaa isbaranay 24-ta, ilaa hadda baabka barca iskuma dhicin aniga asaga, ma fahamte? Marka nin iska fiican Qalbi fiican.
Insha Allah.
Oo marka I think asaga wax ku qabanaa rajeynayaa. Qof kale ma jirta ay is haysaan oo rabaa in mataqaanaa dee aa heshiisaan?
Ma yo Jabro, arrintan heshiisiinta walaalo adaa u baahanba ummadda dhan in lagula heshiiyo wallahi.
Ummadda dhan inuu la heshiiyo asagaa u baahan wallahi.
Wallahi walaalow, maanta caawa waxaan soo tirin karnaa 50 qof oo adiga asaga ayaga inaa wada heshiisaan ay muhiim tahay soo tirin karnaa. Anigu waa laba qof.
Wallahi taas Ma wallahi sikiyo.
Ani beena igu imaan marka.
Asagaa heshiisiin u baahan been ma.
Ah, Jabra adaa u baahan, waa Jabra iyo TikTok, macnaha TikTok oo idil Jabra inuu la heshiiyo u baahan yahay horta.
Aniga hadda bolakaas saddex qof tiri isdaasana ma jirto.
Bes.
We are all peace.
Diinta ka badane.
Peace and love.
Maya, adoo Jabra ah markaa sidaa tidhaahdid dadka inaanan tirinin baa oo fiicanba markaa.
Sax, waa ii gafaysaa de wallahi Zakiyo.
Hadda abow kuma gafay, waxaan ku idhi Jabro inaa fahanto isku day. Anigu yacni shakhsiyadaada gooniga uma gafay, laakiin waxaan kuu caddaynaya inaad dad badan isdagaalsan tihiin. Dee taana walaal cay ma ahan, ammaanna ma aha.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidaa is hayno inay jirto iska dhaafee. De waa dad qaar oo shakhsiyaad waa is haynaa, laakiin saas uma sii weyn, ma garata? Laakiin adiga saddex qof ah ugu weyn intaan is hayno, saddexdaas qofna qabriga le waa, ma garata?
Sax.
Wallaahi saaxib macana, haddaad qabriga waxaas la gashaan, ana been kuuma sheegayo, waa dembi inteeda la eg. Waa iska cafi. Ilaahay subxaana watacaala baa adiga cafis weydiisataayo inuu ku cafiye aad rabtaayo. Qof bini aadan maxay tahay? Ilaahay baa cafis ka rabtaa. Bal ka war hadduu Ilaahay ku cafin waayo marka.
SJ acuud waa soo qoraysaa wiilka Cairo in adeerkaa u nasteexee.
No, horta program cafi walaalkaa la dhaho inaa collaboration la sameeyo waa Sheekh Kenyaawi ah u kaada horta Nairobi ha taga.
So Nairobi ma joogto hadda aday?
Ma aniga xaafadiyaa jiraaye, hooyo iyo ciyaalkaa jiraa, Nakuru aa jiraa ani.
Waxay soo qorayaan dadku, waxay soo qorayaan Tamiim bin Fatush, Tamiim bin Fatush ayadaa tooda haystaa, waa Ireland u safri raba hadda, fiisooda xataa waa lii soo diray.
Xagee u sarfadaa?
Tahriib Ireland u tahriibaya labadooda.
Ireland meeshan joogaa?
Ha.
Wallaahi haddii wax kaa sheegaan waxa way Tamiim kuusoo qorjuujiyaa hadduu wax kaa sheego.
Wallaahi, Ma waxbaa soo qorjoojinaya, laakiin waxaa hayaa mata howlo badan asagoo darees ciidan ku sawiran. Marka waxaan sameynayaa qaybta mataqaana immigrationka u dhigayaan, waxaan leeyahay, "This guy is a soldier," ma garata?
Miya?
Warorigaa dadka cidiyaha hoostooda kala taga.
Adi aamus, adi aamus. Adi adi miya aamus karta adi?
Wallaahi bilaa tigiyo arrintaanoo kale waxaa la cidiyaha hoostooda la waxaan bismillah.
Jabro wallahi
Ani waxaas ma qor. Aniga fiiri, fiiri, hadda fiiri anoona ma mataqaanaa.
Wallahi waxaa noqotay Jabrow, waxaa noqotay qof ogaay dhaqankiisoo kala yeelatay.
Sug horta, anaan soo dhawow. Fiiri, aniga haddaa qaldanahay, anaa qaldan, is okay, waa ku raaligelinayaa. Qof walbo aan ka qaldanahay anaa raaligeliyo. Laakiin aniga haddaa iga qaldan tahay oo aad raaligelin bixin weydo oo mataqaan i caayi weydo oo mataqaan i cafin weydo oo aad ii waas inaad yar macaan oo si public uga caayaa, si public haddaa aniga igu raaligelin weydo, halkaanaan kuu fadhiya. Aniga Yurubna uma socdo, Americana uma socdo, halkaanaan kuu fadhiyaa. Tamiimow, maalinkaad baxdo oo aad Ireland ka tagto, maalinkaas oohin ku bilaabanaysaa ishalay. I'm telling you.
Waa adkaatay.
Wallahi lawyer aan haystaa, wax walbaa haystaa, oo weliba lawyer waxaan leeyahay aniga from UK. Ilaahay cadaab xogtaada dhanne fartintaa kawada saa leeyahay shaqayso. Haddaadan public apology soo bixin aan ku yiri, yaa shaarbahaas iga xiir hadda ii soo baxay qasab weliba sandulle ah.
Arrimaha sharciyada iyo la report gareynayo candha ku shaqaysan jira adnoon bilowda.
Adig Ma aniga wixii waa si hoosaad waaye. Wuu igu xadgudbay, mataqaana waalidkaygu caayay, Raaligelin mataqaanaa kama bixin. Markaas wuxuu rabaa inuu i baxo mataqaanaa Yurub ii tago, ii raaxaysto rabaa miya? Wallaahi ma shaqa dhici mayso, dhici mayso. Ilmadan dhici mayso.
Okay, arrintaa kor baa uga soconaynaa. Arrinta Dayax Dalnuursha la leeyahay iscafiye. Yes, hayaan.
Aniga waxba iskuma qabnin ninkaas, naga dhaafa dadkan soo qorqoraayo iyo waxaas hore noogu waa. Ninka waxba iskuma qabnin.
Okay.
Kii hal midaa jirto, kow dheh. In laga shaqeeyo ummadan keliya, macnaha oo celebrityga Soomaalida ah in cafiskooda laga shaqeeyo, maaragta.
Ha.
No, ana muhiim uma arkaniyo, Soomaali dhan ha is cafisa, saaxib.
Muhiim way tahay, makuu sheega sababta muhiim u tahay?
Wallahi muhiim uma arka, wallahi Soomaali dhanaa isku dhacsan, Soomaalida isku dhacsan, saaxib.
Maya, Soomaali waa isku dhacsan tahay, laakiin dadka caankaas inay muhiim waxay u tahay inay iscafiyaan. Waa indhihii dadka, waxa lasoo gudbiyo fariimo, wax walba majaajiloos, wax walba waxay ku xiran yihiin dadka caanka ah, ma ogtahay? Haddii macnaha isdagaalaan ama qabiil isku dagaalaan ama waxa weeye waxay gabdhihii iska caayaan, iska caayaan.
Wallaahi bilaahi. No, TQ, hal midaa jirto.